Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya ganacsade lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona gacanta lagu soo dhigay shaqsigii dilkaasi geystay, sida markaas ay sheegeen dad goobjoogyaal ku sugan magaaladaasi.
Xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay faraha ka baxday, waxaana magaalada gudaheeda ka dhacayay dilal, dhaawac, dhac iyo koofsi loo geysanayay dad shacab ah. Rag hubaysan ayaa maanta gudaha suuqa weyn ee magaalada Beledweyne waxa ay dil iyo dhac ugu geysteen nin ganacsade ahaa, halkaasoo ku lahaa goob dharka lagu iibiyo. Waxaana la sheegay in rag hubaysan ay u yimaadeen islamar ahaantana ay dhar ka qaateen, markii uu lacagta weydiistan ay rasaas ku fureen. Goobjoogayaal ayaa ku waramayay in ragga hubaysan ee dharka ay ka qaateen dukaanka, waxaana milkiilaha dukaankaasi lagu magacaabi jiray, Allahu naxariistee, Madeer Ibraahim Xasan. Dableyda uu weydiiyey inay bixiyaan lacagta dharka, halkii uu filayay inay lacagtiisa siiyaan ay rasaas ayay hubiyeen, sida markaas ay ku waramayeen goobjoogayaasha halkaasi ku sugnaa. Dableydii dilka geysatay ayaa goobta isaga dhaqaaqay iyagoona loo wada jeedo, waxaana goobta si deg dega kusoo gaaray ciidamada ammaanka oo halkaasi ku qabtay mid ka mid ah raggii hubeysnaa ee dilka geystay. Ninka ganacsada ayaana meedkiisa goobta laga qaaday, waxaana isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Habeen hore ayay ahayd markii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay mas-uul ka tirsanaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan gudoomiyihii dhinaca maaliyadda magaaladaasi. Waxaana la sheegay xilligaasi in dabley hubeysan ay ka hor yimaadeen ayna rabeen inay ka qaataan telefoonka gacanta, rasaas ayayna ku fureen. Dhaawac deg deg ah oo loola cararay isbitaalka magaalada ayuu kadib u geeriyooday. Maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan xaaladeeda amni aad looga deerinayay, waxaana loogu baaqayay mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ah inay deg deg wax uga qabtaan xaaladaasi.
Kulankii guud ee maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen xarunta guddoonka guddiyada ee Villa Hargeysa ayaa u baaqday kooram la-aan, iyadoona guddoonka ay fariin adag ay u direen xildhibaanada maqan.
Kulan xasaasi ah oo maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, sida markaas uu sheegay guddoonka. Sababta u baaqday kulanka oo ahaa mid xasaasi ah, gaar ahaan kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka, ayaa la xiriirta kooram la-aanta kadib markii ay maqnaayeen xildhibaanada intooda badan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, uu soo xiray kulanka ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada aaday Hirshabelle dartooda u baaqday kulankooda, kuwaas oo aana saxiixin kooramka. Waxa uuna tilmaamay inay aadeen xaflad caawa ka dhaceysay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye Abshirow ayaa hadalkiisa waxauu intaasi ku daray: "Shalay waxaan isku ogeyn xildhibaanada Hirshabelle aadaya inay saaki kooramka saxiixaan, qeyb oo keliya ayaa saxiixday, qeybna ma saxiixin." Abshirow uu hadalkiisa sii wata waxa uu carabka ku adkeeyey in wax laga xumaado uu ku tilmaamay in uu baaqdo shaqadii baarlamaanka, xildhibaanaduna ay iska aadaan xaflad iyo dabaaldeg. "Aad ayaan uga xumahay in ay socon weyso shaqadii baarlamaanka oo xildhibaanadii ay maqan yihiin, shaqadiina ay naga baaqatay," ayuu markale yiri gudoomiye ku-xigeenka. Si kastaba maaha markii ugu horeysay oo kooram la-aan uu u baaqdo kulanka ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana markasta dhaca baaqasho, iyadoona guddoonku uu dhowr jeer horay hanjabaad uu u diray, digniinada u jeediyey guud ahaan xildhibaanada kala duwan ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inay deg deg ay kusoo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka, ciddii baajisana lagula xisaabtami doono.
Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in gudaha dalka Kenya ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada ammaanka dalkaasi Kenya.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar qorsheysan waxa ay ku qaadeen oo weliba gaadmo ah gudaha deegaan lagu magacaabo Naani oo hoostaga magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Weerarka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka hoostaga magaalada Gaarisa waxa ay ku beegsadeen sarkaal Soomaali Kenyaan ah oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala aagaasi, waxaana lagu magacaabaya Deeqoob Isaaq Aadan. Al-Shabaab ayaa ninkan sarkaalka ahaa ee ammaanka deegaankaasi ka shaqeynaya weerar gaadmaha ku dishay. Dableydii dilka u geysatay ninkan ayaa la sheegay inay durbaba halkaasi iskaga baxsadeen. Ciidamada wadanka Kenya ayaa xilligan bilaabay baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Ciidanka Kenya ayaa sidoo kale saaka howlgallo waxa ay ka wadaan aaggow dilku ka dhacay, waxayna ciidamada dhinaca xadka iyo goobo kale ay ka baadigoobayaan dableydii xalay dilka ka geysatay deegaanka lagu magacaabo Naani oo ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa xiliyada qaar weeraro gaadma ah waxay ka fulisaa gudaha dalka Kenya, iyagoo ku beegsanaya mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada dalka Kenya ee ku sugan deegaanada Soomaalida.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tagay xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheer oo dhowaan laga saaray dadkii deganaa.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tagay xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha oo dhowaan laga saaray dadkii deganaa. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa maanta soo kormeeray dhulka xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha. Dhulkan oo ku yaala degmada Boondheere ee caasimada Muqdisho ayuu sidoo kale maanta si rasmi ah ula wareegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka ayaa sheegay in dhulkaasi dib looga bilaabi doono dhismaha iyo dayactir ballaaran, kadibna waxa uu sheegay in sida dhaqsiyaha badan wasaaraddu ay shaqadeeda ku bilaaban doonto. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu u mahad celiyey dadkii deganaa, ciidamada booliska gobolka Banaadir, cid kasta oo ka qayb qaadatay in dhulkaasi la baneeyo. Kormeerka wasiirka ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinaya injineero ka socday shirkadda dhisi doonta wasaaradda, waxaana la filayaa in dhowaan la bilaabi doono dhismaha dhulka oo noqonaya mid ay ku shaqeyso wasaaradda. 28-kii bishii hore ahayd markii dowladda ay si xooga ay kaga saartay dadkii deganaa halkaasi.
Guud ahaan daawadintan kusoo gabagabinna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.